Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay safarkiisa ugu horeeyay maanta ku yimid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga gudoomiyaha oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa si weyn degmada ugu soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ka mid yihiin iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Afgooye. Munaasabad kooban oo wafdiga gudoomiyaha lagu soo dhaweynayay waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye Abuukar Maxamed Cumar oo gudoomiyaha gobolka iyo wafdigiisaba soo dhaweeyay.
Anigoo ku hadlayo afka maamulka dhammaan degmada Afgooye, maamulka deegaanka Jaziira, maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha, dhammaan saraakiisha degmada, saldhigga booliiska, ciidanka daraawiishta, 2 maalin ka hor ilaa hadda waxaan u heelanahay soo dhaweynta wafdiga guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayo, ay ku jiraan wafdigaas wasiiro, xildhibaano, guddoomiye degmo. Waxaan leenahay soo dhawaada wafdiga gobolka, ku-xigeenada gobolka. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose mudane oo aada noogula garab galay soo dhaweynta wafdiga.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqani Cabdulaahi oo qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadal kooban oo waxqabadka maamulka cusub laga rajeynayo ku saabsan ka jeediyey munaasabadda.
Guddoomiyuhu wuxuu doortay markii uu xilka kula soo wareegay Baraawe inay noqoto degmada Afgooye shaqada koowaad oo qabanayo inuu ka qabto degmada ka qabto. Dabcan odayaasha hadlaya wuxuu ka mid ahaa hadalkiisii. Waxaan rabnaa inaan u sheegno odayaasha dhammaan waxaan u imaana meeshaan buuqii jirayna in la xaliyo, in muxuu ahaa tabashadii jirtana la dhammaystiro. Guddoomiyuhu saa doortay, annagana garabkiisaan ku taagannahay. Taas waxaan rabnaa horta reer Afgooye guud ahaan inay ogaadaan. Beryahana waan ila joogi doonaa, meel uma soconno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Mudane oo isaguna madasha ka hadlay ayaa Maxamed Cabdiraxiin gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiishii la socotay soo dhaweeyey.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen xalfadda soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye hambalyo, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ayadoo labadeennaba hal mar la wada magacaabay aan kugu soo dhaweeyo degmada. Waa kaaga soo hormaray shaqaaqooyinkii ka jirana anigii wasiirka howle ayaan ka qabanay, dhamaystirkoodana adaa lagaaga fadhiyaa.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey degmada Afgooye.
Annagu imaatinkeena nimid Afgooye macno weyn ayuu noo leeyahay. Waa magaalo xadaari ah, waa magaalo ay degan yihiin Soomaaliya oo dhan, waa magaalo sidii suldaanku uu sheegay dadka lagu soo dhaweyn jiray oo mataqaana oo lagu xukumi jiray. Maadaama maanta annaga xukunkii gobolka Ilaahay subxaana wa tacaala noo dooray, waxaan jecelnahay inaan idinku bishaareeno, inaan idinku hogaamino cadaalad, sinaan, ismaqal, wada shaqeyn iyo wada jir biidn illaahi alkariim. Intaan idinla joogno oo idinla joogi doonaba, qof idinka mid oo reer Afgooye ah agteena ma lagu dulmina insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa cid kasta xuquuqdeeda inay hesho, kii beertis falna beertis fasho, kii maamulku u shaqeynaya maamulku u shaqeeyo, kii ganacsigiis wato ganacsigiis wato, ninkii ciidan oo mataqaana ummaddiis u adeegayo u adeego. Qof walba wixii looga baahnaa ummaddu adeegeeda qeybta ka qaadan lahaa halkiis inuu ka qaato, annagana garab aan ku siina halkaan u joogna insha Allah ilahi idinkiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda soo dhaweyntiisa neef geel ah ku wareejiyay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.